Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka Macow Aweys oo xilli walba xilligan oo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Waxaana nagala qaybgelaya oo mar walba waqtigiisa qaaliga barnaamijkan kusoo bixiya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada ku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay usoo guura Africa, gaar ahaan isbitaallo uu ku kala leeyahay magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi uu ka dhisay isbitaalla casri ah. Isbitaalkan ku yaala magaalada Nairobi ayaa waxaa dhakhtarku ugu talagalay in dadka Soomaaliyeed ay uga maarmaan caafimaadka loo aado dalalka dibadda, maadaama laga helayo qalabyo daaweyn laga keeno wadanka Jarmalka. Sidoo kalena baaritaano heer sare lagu sameynayo isbitaalkan oo ka kooban qeybo kala duwan. Waxaa sidoo kale isbitaalkan lagu sameynayaa dhalmada, qaliimada iyo wax walba oo loo baahan yahay isbitaal. Waxaa laga helayaa qalabyo kala duwan oo dabcan intooda badan xitaa aan laga heli karin waddankani Kenya. Dhakhtarka ayaa ugu talagalay dadka Soomaaliyeed inay uga maarmaan caafimaadka loo aado dalalka dibadda. Waxaan rajeynayaa fursadaasi qaaliga oo dhakhtarka ugu talagalay in laga wada faa'iideysan doono. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho waxa uu ku yaala degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta. Isbitaalkaasna waxaa ku sugan dhakhaatiiro. Haddii aad u baahan tahay Dr. Cali Macow Aweys, dhakhaatiiradaasi ku sugan magaalada Muqdisho iyo isaga ayaa iska kaashan doona xaaladaada caafimaad sidii laga yeeli lahaa haddii ay ka raali noqdo. Toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijka waxaan uga hadalnaa mawduuca gooniya. Caawa haddii ay ka raali noqdaan waxaan uga hadli doonaa kolestaroolka ama dufinta. Dhakhtarka ayaana sharaxaad guud inaga siin doona haddii ay ka raali noqdo. Barnaamijka intaan ugu guda gelin, doctora, marka hore kusoo dhowo barnaamijka caafimaadka ee Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Marka xigta waxaan rabaa inaan mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba adduunka dacladeeda, inaan idhaahdo aad iyo aad baad mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed talo dhakhtar, wacyigelin aan ku siinayno iyo ogeysiisyaba. Marka xigta waxaan rabaa, Cabdulaahi, oo halkaan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir aan la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar walba waqtigaaga qaaliga oo barnaamijkan aad kusoo bixiso si kala caafimaad oo bilaasha aad u siiso dadweynaha Soomaaliyeed adduunka dacaladooda naga kala daawanaya. Waagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qeybii hore barnaamijka ayaad la socotaan. Toddobaad walba xilligan oo kalena barnaamijka wuxuu idinkaaga yimaadaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street ee magaalada tan Nairobi. Isbitaalkan ayaa ka shaqeynaya 24-ka saacadood. Waxaa laga ogol yahay kaarka caymiska NHIF haddii aad ku sugan tahay gobolada Kenya. Magaalada tan Nairobina dabcan way kuu fududahay inaad soo gaartid isbitaalkan oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxaa ka howlgalaya dhakhaatiir kala duwan oo kacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka oo aad uga baratay inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa sanadadii ugu dambeeyey waxa uu go'aansaday inuu usoo guuro Africa, gaar ahaan isbitaallo uu ku kala leeyahay magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi. Isbitaalkan ku yaala magaalada tan Nairobi oo ka kooban qeybo kala duwan ayaa dhakhtarku waxa ugu talagalay dadka Soomaaliyeed inuu uga maarmaan caafimaadka loo aado dalalka dibadda, maadaama laga helayo qalabyo daaweyn casri ah oo laga keeno wadanka Jarmalka. Sidoo kalena baaritaano heer sara lagu sameynayo. Qalabyadan qaarkood halkan yaalla lagama heli karo wadankani Kenya. Dhakhtarka ayaana waqti badan iyo dhaqaalo badan ku bixiyey si dadka Soomaaliyeed ay uga maarmaan caafimaadka loo aado dalalka dibadda. Haddii aad u baahan tahay, nambarka shaashada idinkaga muuqda ayaad xilli walba la soo xiriiri kartaan. Kenya haddii aad ku sugan tahay ama gobolada kale ee Soomaaliya ama aad waddan kale aad ku sugan tahay aad u baahan tahay Dr. Cali Macow Aweys, nambarkaasi ayaad la xiriiri kartaan oo wax walba aad u baahantaan aad weydiin kartaan. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho waxa uu ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waxaa kuu fudud inaad gaartid isbitaalkiisa ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta. Dhakhaatiir ayaa halkaasi ka howlgelaya, iyaga ayaana iska kaashan doona. Haddii aad u baahan tahay Dr. Cali Macow Aweysna, iyaga iyo Dr. Cali Macow Aweys ayaa xaaladada caafimaad sidii laga yeeli lahaa iska kaashan doona. Haddii aad u baahan tahay inaad soo gaartid waddankani Kenya oo aad u baahan tahay viisada dalka waddankani Kenya, maamulka sare isbitaalka Macow Aweys haddii aad si gooni ugu baahan tahay way ka caawin karaan fiisaha dalkugalka waddankani Kenya, iyagoo waa markaa sida gaarka aad ugu baahan tahay Dr. Cali Macow Aweys. Nambarka shaashada kaaga muuqda ayaad xilli walba la xiriiri kartaan. Goordhow ayaan barnaamijka bilaaban doonaa, balse iminka waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qaybtiisa magaalada Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad.
Waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynaya oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan, cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangaladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Moa Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijku wuxuu idinkaaga yimaadaa magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijku wuxuu idinkaaga yimaadaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxauna shaqeynaya 24-ka saacadood. Waxaa lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keenay waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalkan oo ay ku howlgalaan dhakhaatiiro kala duwan oo uu horkacayo dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka ayaana isbitaalkan ku yaala magaalada Nairobi ugu talagalay in dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale ay uga maarmaan caafimaadka ay u aadaan dalalka dibadda, maadaama laga helayo qalabyo daawooyin laga keenay waddanka Jarmalka. Sidoo kalena baaritaana heer sare oo weliba degdega lagu sameynayo. Dhakhtar Cali Macow Aweys iyo dhakhaatiirada ku sugan isbitaalkan ayaana iska kaashan doona xaaladaada caafimaad sidii laga yeeli lahaa. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho waxa uu ku yaala dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta. Halkaasna waxaa ku sugan dhakhaatiiro. Haddii aad u baahan tahay Dr. Cali Macow Aweys, dhakhaatiirada ku sugan magaalada Muqdisho iyo Dr. Cali Macow Aweys ayaa iska kaashan doona xaaladaada caafimaad sidii laga yeeli lahaa. Ama wixii faahfaahin oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa nambarka iminka shaashada idinkaga muuqda. Barnaamijka aan bilaabanayna, doctor, mar kale aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Horta cholesterolku muxuu yahay ama dufinta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Markaan dib ugu soo noqdo topiga aan caawa ka hadlayno, horta cholesterol muxuu ahaa? Cholesterol dad fara badan waxaad arkaysaa cholesterol baa laygu sheegay, Soomaalida in subag dhiiggayga uu ku jiraa la sheegay, cholesterolkaas baa i haya. Marka runtii cholesterolka waxa weeyaan waa hormoon, hormoon jirkaaga ku jira. Hormoonadaas ay ka mid yihiin laftigood kuwa maaragtay dhalmada dumarka saameyn ku yeelan kara, ragga saameyn ku yeelan kara, wadnaha saameyn ku yeelan kara, jirkaaga kale uu saameyn ku yeelan karo. Sidee buu ugu yeelanayaa subagan oo cholesterolka la yidhaahdo? Haddii aan idin sheego sida chemistryga uu ka dhisan yahay, runtii waa dhib badan yahay, laakiin waa idin sheegaya.
Waxaa jira wax la yidhaahdo C atom. C atomkaas waa 18 ka mid ah ayuu yahay cholesteroolka. Marka cholesteroolkaas waa hormoon oo jirkaaga ku jira oo marka aad uurka aad gasho uu bilaabanayo inuu samaysmo. Waa koritaankiia ku jira, adiga ma taqaannaa raganimada iyo dumarkiibaa ku jira, waxyaala fara badan baa ku jira. Marka cholesteroolkaas laakiin markuu bato ayaa dhibaato uu keenaya, dhibaatuu leeyahay. Dhibaataduu leeyahay maxay tahay? Cholesteroolkaas dhibaatada uu leeyahay waxa weeyaan markii uu bato wuxuu sameynayaa, ma aragti, in uu xididka uu xirxiro, xididka uu dhagxaynayaa, wuxuu ka sameynaya wax la yidhaahdo plaque wax la dhaho ayuu sameynayaa. Plaque, plaquegaas muxuu ahaa? Plaquega waxa weeyaan xididkii oo dhiigga marayay ayaa xirmaya. Kolley kolley sawiraan idin tusi doonaa suu u socdo iyo si uu soconayo iyo wixii oo dhan waa idin tusi doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin waxaad ogaanaysaan cholesteroolkaas inuu xidid xirxirayo. Xididka uu xirayo kee ugu horreeya oo ugu badan? Midka ugu horreeya uu xirayo waa wadnaha, xididka wadnaha. Maxaa dhacay? Waa xidida yaryar oo wadnaha hungursiinaya 24 saacadood. Kaasuu horta xiranaya. Markuu kaasu xirto maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya xididka hadduu xirmo inaad neebsan karin, inaadan socon karin, xanuun xabadka oo taagan oo aan kaa joogsanayn, xanuun garabka ilaa meesha, xataa wuxuu kugu ridi karaa, maaragtay, inaad u dhimato, heart attack wax la yidhahdo, wadnaha inuu joojiyo. Meeshaas hadday xiranto dhiiggii baa ku ururaya. Markuu ururo xinjir buu sameynaya. Xinjirtaas hadday samaysanto heart attack ayaa ku imaanaya. Haddii xinjirtaasu uu kor aado, maskaxda uu aado, waxaa kugu dhacaya stroke. Stroke waa dhan baa ku qalalaysa oo qaleel noqonaysa, waad beelaysaa. Marka runtii cholesteroolka wax wanaagsan maaha. Marka cholesteroolka waxaa jira qaar dhaxal ahaa jira oo laysku dhaxlo. Runtii adoon caato ah oo waxba ayuu ku dhaxal inta aabbaha ama hooyada ama ayeyda ama awooha ay ku siiyaan ayaa waxaa laga yaabaa inuu cholesteroolkiis ka badan yahay. Marka dhulkan Kenya la joogo waxaa laga rabaa ilaa 5 inuu ahaado, 5 markuu ugu bato. Laakiin haddaad lix iyo toddoba iyo sideed aad gaarto dhib buu kugu sameynayaa. Dhulka anaga aniga aan deganaa oo muddo baad fara badan aan deganaa Germankana ilaa 200 ayaa la yidhahdaa. 200 wixii ka badanna far baa taagan. Marka uu bahalka bato uu gaaro 250, 300, marka muxuu sameynayaa? Lugaha, xididka lugaha ayuu xirayaa. Hadduu xididkaas xiro hadee waa lugta waa madoobaanaysaa, in la gooyo unbay noqonaysaa. Waxaana u badan oo ku dhaca dadka sokorta qaba iyo kuwa dhiigkarka qaba. Kuwaas haddii cholesterol ugu darmo dhib fara badan buu ka qabanayaa. Maxaa dhacay? Wadnihii buu dhibaato ka geysanayaa, jirkii buu dhibaato ka geysanayaa. Dadka sokorta qaba weliba qaarkood lug laga jaro iyo wax laga jaro waxaa keenaya waxa weeyaan arteriosclerosis la yidhaahdaa. Xididkaasa xirmaya, plaquegaasa xiraya. Markuu xiro ayaa imaanaya arterioscleroska wax la yidhaahdo. Marka cholesterolka waxa la yidhaahdo qofka bini aadamku uu u baahan yahay ilaa cadad, laakiin wixii cadadaas uu ka bato dhibaatuu keenayaa. Dhibaataduu keenayana oo ka mid ah strokegaas iyo wadnaha uu ku istaaga iyo lugaha oo lagaa jarjaro. Dhibaato marka xididkii inuu xirmo, madoobaad inuu keeno oo lugtii ay xiranto. Marka ugu horeysa xanuun fara.